Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxa ugu waaweyn ilaa iyo iminka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilkii loo geystay, Allaha u naxariiste, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqiinay Nuur Farey. Ilaa iyo iminka dhanka kale meydkiisa lama aasin, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar culus waxa uu ku bixiyey in baaritaan lagu sameynayo kiiskan, islamarkaasina laga gungaarayo ilaa iyo natiijada kama dambeysta ah ee la helayana aan la aasi karin taliyaha. Waxaa eegeynaa xogta kusoo korortay dilka taliyaha oo ilaa iyo iminka warbaahintu ay heshay. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cadowna waxa uu ka hadlay dilka taliya Nuur Farey, waxa uuna tilmaamay in isku milan uu jiro oo ku aadan ciidamadii iyo sidoo kale Al-Shabaab inay isku milqan yihiin oo ay isku dhex jiraan oo aan la kala saarin ilaa iyo iminka, khatar kalena ay la kulmi karaan madaxda ugu sareysa ee dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiye Shuute oo ayaga furimaha taagan, dhanka kalena ku dhex jira ciidamada macawiisleyda ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka taagan la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa eegeynaa taliya Ibraahim Sheekh Muxuyidiin oo si faahfaahsan uga hadlay dilka taliya Nuur Farey, dhanka kalena bixiyey talooyin iyo tusaalooyin wax ku ool ah oo ay ku badbaadi karaan madaxda ugu sareysa ee dalka. Barnaamijkan sidoo kale waxaa ku dul istaagi doonaa, dhanka kalena ku faahfaahin doonaa duqeyn culus oo Imaaraadka uu ka fuliyey qeybo ka tirsan Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, shalay ayay ahayd markii deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose lagu ugaarsaday oo lagu dilay, Allaha u raxmadee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqiinay Nuur Farey. Dilka taliyaha aad ayaa looga carooday, madaxda Soomaaliyeed guud ahaan ayaa ka tacsiyeysay, madaxdii hore oo isugu jira madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale arrintan ka hadlay, waxa uuna ku tilmaamay musiibo qaran, isagoo Alla uga baryey taliyaha in shuhadadiisa uu u aqbalo. Waxa uuna ku tilmaamay taliya Nuur Farey inuu ahaa nin geesi ah oo u taagnaa difaaca qaranka, isla markaasina furimaha dagaalka u tegay sidii uu u ugaarsan lahaa cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeedba kusoo duulay ee baneystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg deg ah u amray dhammaan inta ay quseysaba in baaritaan dhaba lagu sameeyo kiiskan, isla markaasina laga gungaaro ilaa iyo natiijada kama dambeysta ah ee laga helayo sida dilka uu u dhacay iyo sida ninka dilka fuliyey sida uu halkaasi ku gaaray intaba. Waxaana uu dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan la aasi karin taliya Nuur Farey meydkiisa inta xaqiiqada dhabta ah laga ogaanayo. Ilaa iyo iminka lama aasin meydkiisana, filinjer ayuu ku jiraa, oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa amarkaasi bixiyey. Waxaana la sheegay in aaska taliya Nuur Farey ay ku xiran tahay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhanka kalena isagana ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuur Farey dilkiisa dhanka kale waxaa ka hadlay dad khuburo ah, weliba khuburo ciidan ah. Xitaa waxaa ku jira taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Caddo oo ka horeeyay taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu si faahfaahsan u abbaaray dilkaasi iyo sida uu u dhacay, isagoo aada uga xumaaday sida loo toogtay taliya Nuur Farey. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cadow oo waraysi gaara siiyey mid ka mid a telefishinada maxalliga ah ee Muqdisho ku yaala ayaa waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaanay Nuur Farey, oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Sheekh Muxuyidiin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xog ku aadan dhacdadaas, wuxuuna tilmaamay in uu jiro isku milan ciidankii iyo cadowga, taasina ay fursad siinayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasina ay fursad siinayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu xusay halista.
Soo korortay ee keentay marxaladda dagaal ee haatan lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, wuxuuna ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga taxadaro dhagarta kooxaha khawaarijtu ay maleegayaan. Waan ognahay xilliga lagu jiro maanta, waxaan kala socnayn cadowgii iyo sidoo kale ciidankii, waa isdhex galeen, isku milan ayaa jira, ayuu yidhi. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, marxaladda lagu sugan yahay oo aan ciidanka gudihiisa ay ka imaan karto in ay soo galaan wax u adeegaya cadowga iyo danaha markaasi cadowga uu leeyahay inuu ka dhex fushado ciidamada dhexdooda. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: weli xog dhab ah ma hayno oo ku aadan dilka taliya Nuur Farey, waayo ninku ma ciidan ayuu ahaa, ma nin lasoo adeegsaday oo ciidanka ahayn ayuu ahaa? Waxa wax badan ayaa isku dhex jira, ayuu yidhi. Ilaa iyo iminkana xaqiiqo dhaba arrintan looma hayo. Cadeyntana waxa uu sheegay inay dib ka soo bixi doonto, isla markaasina baaritaan lagu wado arrintan oo ay gacanta ku hayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay dilka loo geystay taliya Nuur Farey, waxa uuna hoosta ka xariiqay dabcan in uu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo geesi ah una soo shaqeeyay qaranka Soomaaliyeed. Nuur Farey wuxuu ahaa nin in muddo ah ciidanka ku dhex jiray, geesi ahaa, waana ka xumahay dilka loo geystay, ayuu waraysigiisa ku daray Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cadow, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii la socday taliyaha la dilay ee guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidankii xerada loogu yimid ee guutada Cumar bin Khadaab oo aan is aqoonin ayuu markaasi ka dhex faa'iideystay ninka dilka geystay, wuxuuna toogtay taliya Nuur Farey oo shir kula jiray saraakiisha kale ee guutadaas, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Intaasi kadib meydka taliyaha, dhaawaca laba askari, hal sargaal iyo sidoo kale meydkii dhagarqabaha dilka geystay ayaa diyaarad military waxaa looga soo qaaday xerada, waxaana laga soo dejiyey isla maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa kiiskan gacanta ku haysa, oo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba amar culus waxa uu ku bixiyey in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqiinay Nuur Farey waxa uu ahaa sargaal qaali ah, wuxuu haystay tababaro sare oo Turkiga, Talyaaniga iyo dalal kale oo Maraykanka uu ku jiro uu ku soo qaatay, waxa uuna ka mid ahaaba dadka ugu dhadhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegaa ninkan in uu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ku dhex jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordhay dilkiisa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Markaan ugu dambeyntii haddaan eegno, Imaaraadka ayaa la warinayaa in duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka tirsan Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah iyo sidoo kale warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgalle ee Puntland ku qaaday kooxda Daacish. Weerarka oo ahaa mid si aada loo qorsheeyay ayaa lagu beegsaday laba goobood oo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish una dhow Toga Miraale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ah ee Puntland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Duqeyn kale ayaa ka dhacday laba goobood oo ka tirsan Toga Miraale, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Daacish. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Puntland. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqay ayaa jira oo halkaasi laga dareemayo, weliba buuraha Calmiskaad dagaal ayaa ka soconaya ilaa iyo iminkana. Halkaa waxaa isku haya ciidamadii Puntland ee dagaalka kula jira Daacish iyo kooxdii argagixisada ahayd. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxa ay kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxayna horey sidaan oo kale duqeymo uga fulisay aagga Calmiskaad. Duqeyntii ugu dambeysay Imaaraadku dhowaan ayuu ka geystay deegaanka lagu magacaabo Darar Madoobe, waxaana lagu dilay ilaa iyo 12 ka tirsanaa kooxda Daacish, iyada oo sidoo kalena lagu gubay gaari xamuula oo ay adeegsanaysay kooxda. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa isaguna dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fuliya Puntland, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyo kooxda Daacish isla markaasina lagu naafeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni dhowaan albaabada ayuu u furay cid walba oo gacan ka geysan karta Howlgallada ka dhanka ah Daacish ee maalmaha badanba ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.